Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeen ee Raadiyo Kulmiye. Maxkamadda ciidamada oo maanta soo gebagabaysay dhegaysiga eedda rag loo haysto inay qaraxyo ka fuliyeen Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya qaraxay dad ku dhinteen, dad kale oo badanna ku dhaawacmeen oo ka dhacay deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay. Xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo la sheegay in lagu dilay Jubbada Hoose iyo qaar kale oo nolosha lagu soo qabtay. Ra-iisul Wasaare Khayre oo guddoomiyey shir looga hadlayey dhammaynta madmadowga ama khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland. Askarta laga sugayo amniga Soomaaliya oo xaalkoodu marayo allow sahal. Iyo Sacuudiga oo maxkamadaynaya dumar u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Arbaco ay Khamiisi soo gelayso, taariikhduna ku aastaysan tahay 13-ka bisha saddexaad ee Maaj 2019. Warkao dhan caawa waxaa la diyaara Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Cabdilqani Cabdulaahi Ibraahim, waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, mar kale warkii oo dhan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo gabagabaysay dhegaysiga dacwad iyo eed loo haystay rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, loona haysto inay ka dambeeyeen qaraxyo Muqdisho ka dhacay dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2018. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheenna Yunis Duraan Cali.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gabagabaysay dacwad loo haystay rag lagu weydiiyey inay ka tirsanaayeen Shabaab, dhowr qarax oo ismiidaamin ah iyo weeraro dilal ah oo ka dhacay Muqdisho ay ka dambeeyeen. Maxkamadda ciidamada ayaa waxaa kasoo hor muuqday laba ruux oo dhallinyaro ah, lana sheegay inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Shabaab, kana dambeeyeen qaraxyo iyo weeraro ka dhacay inta u dhexaysa Hotel Saxafi iyo xarunta CID da, iyo sidoo kale qaraxyo kaleoo ka kala dhacay xarunta degmada Howlwadaag iyo inta u dhexaysa Tiyaatarka Qaranka iyo Daljirka Dahsoon dabayaaqadii sanadkii tegay 2018. Labada ruux ee maxkamadda ka muuqday ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Canshuur Cusmaan Abuukar iyo Maxamed Cali Borow, waxaanay qirteen intii socotay dhegaysiga dacwadda inay ka dambeeyeen weeraradaasi. 3 maalin ayay socotay dhegaysiga dacwadda raggan loo haystay inay ka dambeeyeen qaraxyo ismiidaamin ah oo ka dhacay Muqdisho, ayna ku hoobteen weeraradaasi dad badan oo shacab iyo askar iskugu jira. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Buule Kamey, ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxauu ka codsaday in ay ciqaabta u qalanta labadan dhalinyaro ee lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weeraro qaraxyo ah oo dad badan oo shacaba ay ku dhammaadeen la marsiiyo xukunka u qalma.
Hadda waxay taagan tahay gabagabadii maxkamaddu, intii ay maanta aragtay ayaa la hor keenay. Sidaa darteed eedaysanayaashu dembiga ay galeen waa kala sii kala culus yihiin. Ninka la yidhaahdaa Asad waa dilaa arxan daran, waa dilaa arxan daran oo aan naxariis lahayn. Hooyo iyo aabbe iyo carruur mid u aaba yeelay aan la arag. Dembiyada uu galay limit xad lagu qiyaasi kara lama arko, sida uu maxkamadda horteeda ka qirtay. Sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanaynaa in ciqaabta u qalanta labada eedaysane oo ah in la toogto ay maxkamaddu inu ku xukuntaan. Waa bilaahi towfiiq.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa waxauu soo gebagabeeyey dhegaysiga eedda loo haysta labadan eedeysane, wuxuuna sheegay in maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto.
Dhegaysiga dood sharciyeedkii u dhexeeyey labada dhinac oo kale ah xeerdhaalinta ciidamada iyo qareennada oo la xiriirtay eed dhanka ah eedaysanayaal Canshuur Cusmaan Abuukar iyo Maxamed Cali Boorow intaas ayay ku dhan tahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto. Fadhiga maxkamaddana maanta intaas ayuu ku xiran yahay.
22-ka bishii 12aad ee sanadkii tegey ee 2018-ka ayaa labada ruux waxay ciidamada ammaanku ka qabteen agagaarka taallada Daljirka Dahsoon, oo sida la sheegay ay ku baakimeen gaari ay ku raran yihiin walxaha qarxa, kadibna isla goobta ku qarxay, waxaana ku geeriyooday qaraxaasi laba qof oo shacaba, waxaana ku burburay guryo ka agdhowaa goobta. Sidoo kale waxaa xusid mudan in qaraxa aan hadda ka soo sheekeynay uu ka horreeyey mid daqiiqado ka hor ku qarxay inta u dhexaysa taallada Xaawataako iyo xarunta Tiyaatarka Qaranka, waxaana kaana ku nafu waayey dad badan oo shacab iyo askar iskugu jira.
Mahadsanid Yunis. Gobolka Baay haddii aynu eegno, waxaa faahfaahino dheeraada ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay Deegaanka la yidhaahdo Koofguduud Buurey oo gobolka Baay ka tirsan, waxaana ku dhintay ku dhowaad 10 ruux, halka dad lagu qiyaasay inay gaarayaan 40 ruuxna ay ku dhaawacmeen. Axmed Cabdulqaadir Yarow, waryaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Baydhabo, ayaa goordhow warkan inoo soo diray.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa qarax maanta ka dhacay deegaanka Goofgaduud Buurey oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Qaraxan oo ahaa minada dhulka lagu aaso waxaa ku geeriyooday 8 qof, halka in ka badan 40 qofna ay ku dhaawacmeen. Cisbitalka weyn ee magaalada Baydhabo waxaa la keenay 31 qof, mid ka mid ah waxa uu ku geeriyooday gudaha cisbitalka. Sidoo kale waxaa ku jiray dadka dhaawaca ahaa gawar yar oo la sheegay da'deedu inay aad u yar tahay iyo hooyadeed oo dhaawac ah. Agaasimaha cisbitalka ayaan la hadlay, waxa uu ii sheegay in xaalad aad u adag ay haysato dadka qaarkii aan dalka wax looga qaban karin, isagoona ku sheegay dadkaasi tiro ahaan inay gaarayaan 3 qof. Waa kan Cabdifitaax Sagaashiyos oo ka hadlaya arrinkani.
Isbitaalka waxaa soo gaaray bukaano gaaraya 31 qofood. 31gaas marka laga reebo hal qofood oo askari ah, 30ka waxay ahaayeen shacab. Shacabkaas waxaa ku jiray oo na soo gaaray gabar yar oo 6 bilood ay dhalan tahay iyo hooyadeeda oo iyadana dhaawac soo gaaray, gabadhana oo dhaawac fudud soo gaaray. Dhaawacyada inta hadda aragteen isbitaalka marka la keenay, hal qofood oo ka jabnaa dhinaca vertebralka ayaa isbitaalka gudihiisa ku geeriyooday. Inta kale hadda isbitaalka ayay jiifaan. Dhaawacyadaas waxaa hadda la tacaalaya, gacanta ku haya dhammaan shaqaalaha isbitaalka, dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha isbitaalka. Waqti xaadirkan hadda waxaa jiifo 28 qofood ayaa jiifto. Isugu jiraan 28daas qofood qaar ka mid ah ilaa 3 ay gaarayaan dhaawacyadooda halisa ah, oo dhaawacyadaas ay isbitaalka waxa uusan ka qaban karin. Wasaaradda caafimaadka iyo maamulka dowladda Koonfur Galbeed ba hadda ay u kaceen in sidii ay ku qaadi lahaayeen loona geyn lahaa meelaha wax looga qaban lahaa. Ka isbitaal ahaan waxaan diyaarinaynaa dukumiintigooda ayaan hadda wada diyaarinaynaa, iyaga ayaan ku wareejinaynaa.
Qaraxyadii maanta ka dhacay deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay dadka ku waxyeeloobay gebi ahaanba waa shacab, marka laga reebo hal askari oo soo gaaray dhaawac fudud. Maanta waa maalin Arbaca ah. Inta badi dadka ku nool Goofgaduud iyo hareeraheeda waxay yihiin maalinka inta badi alaabahooda ganacsi ay keenaan deegaankan. Tuulooyinka hoostaga deegaanka ayayna ka yimaadaan. Maalin walba oo Arbaca ah suuqa aad ayaa loo soo buuxdhaafiyaa. Maamulka deegaanka Goofgaduudna waxa ay codsadeen in gargaar deg deg ah lala gaaro dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii maanta dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la beegsadeen dadka shacabka ah. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheenna Cali Cilmi Salaad, waxaa faahfaahino dheeraada ka soo baxaya howlgal laga sameeyey gobolka Jubbada Hoose, kaa oo xubno ka tirsan Al-Shabaab la sheegay in lagu dilay, halka kuwo kalena nolosha lagu soo qabtay.
Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa maanta howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan oo ahaa kuwo qorsheysan ayaa waxay ka dhaceen meel qiyaastii 10 kilomitir u jirta Jamaame, iyaga oona jiinka webiga ay ka galeen deegaanka Yeeri oo aan sidaa uga fogeen degmada Jamaame, islamarkaana waxaa la sheegay in deegaankaasi ay la wareegeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada howlgalka hogaaminaysa ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in howlgalkan ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana waxay sheegeen inay nolosha ku qabteen rag kale oo iyaguna ka tirsan Al-Shabaab. Dhanka kale, saraakiisha waxay tilmaameen in lix qof oo saddex ka mid a ay ahaayeen saraakiil sarsare lagu dilay howlgalkii ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, si gaar ah deegaanka hoostaga Jamaame. Weerarka ayaa la sheegay sidoo kale inay qayb ka ahayd duqeyn diyaaradeed. Al-Shabaabka la weerara ayaa la sheegay in degmada Jamaame ay ka soo direen gurmad gaaraya saddex gaari oo ay saarnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, balse ciidamada Maraykanka oo howlgalka qaybka ahaa ayaa gebi ahaanba la sheegay in ay duqeynta la bartilmaameedsadeen saddex gaari iyo dhammaan dagaalamayaashii saarnaa, iyaga oona khasaare lixaad la gaarsiiyey sida ay saraakiishu ay xaqiijiyeen.
Magaalada Kismaayo haddii aynu eegnana, waxaa maanta ka furmay kulan uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Waxaana sidoo kale qayb ka ahaa golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ee socdaalka ra-iisul wasaaraha qaybta ka ah iyo wasiirada wadashaqeynta kala dhexeysa ee ka tirsan maamulka Jubbaland. Shirka wasiirada dhex maray ayaa waxaa si aada diiradda loogu saaray goobjoogna ka ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Intiisa badan waxaa looga hadlay sidii looga gudbi lahaa khilaafka iyo madmadowga jira ee u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Kulanka intuu socday ayaa lagu heshiiyey sida marka uu shirka soo dhammaaday kadib warfidyeenta loo sheegay in dhammaan la xaliyey cabashadii jirtay iyo in labada dhinac ay yeeshaan wada shaqeyn buuxda si hanaan wadajir ah loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa kulanka kadib waxa uu sheegay in wasiirada federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland laga doonayo in ay dardargeliyaan fulinta qodobadii ka soo baxay shirkan, oo sidoo kale looga hadlay xoojinta tabashada iskaashiga iyo sidoo kale wada shaqaynta shaqaalaha dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku joogo magaalada Kismaayo ayaa qorshihiisa ugu weyn waxa uu yahay, sida la sheegay, in sare loo qaado midnimada, wadajirka, wada shaqaynta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, sida warkan lagu daabacay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. Wararka gudahana waxaa ugu dambeeya askarta laga sugayo amniga Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in xaalkooda iminka uu marayo allow sahal, qaarkood ayaa mushaar la-aan ah. Warbixintan waxaa ku eegaya Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Baahida ugu badan ee Soomaaliya maanta waa amni ay helaan dadka dhammaan gobollada dalka. Malaayiin qof ayaa ku hoos nool Al-Shabaab, kuwaasi oo aan ku qanacsanayn sabab la xidhiirta lacag ay ka qaadaan, carruur ay xoog tababar u geliyaan iyo dhibaatooyin kale oo badan. Ciidankii xorayn lahaana inkasta oo dib u dhac badan jiro, haddana qaar badan ayaa mushaar la'aan ka cabanaya. Ka sukow mushaar la'aanta, xilligan waxay sidoo kale ka cabanayaan cunno la'aan soo wajahday. Qaar badan oo ka mid ah ayaana maanta xirtay waddooyin ka mid ah Muqdisho. Malaayiin qof kale ayaa ku nool magaalooyin ay gacanta ku hayso dowladda, balse baahida amni ayay qayb ka yihiin, waxaana ay qaati ka taagan yihiin qaraxyada iyo dilalka toogashada ah ee Shabaab iyo Daa'ish ay geystaan, dhaca iyo kufsiga, burcad iyo kuwo dhaqan xumo la deris ah ay ku kacaan. Balse booliskii la falgeli lahaa ayaa marka laga soo tago duruufaha kale xilligan ah mushaar la'aan ay carruurtooda baahi iyo guryihii kirada oo looga saarayo isugu biirsatay, sida ay KNN u sheegeen qaar la hadlay. Qaybaha ciidamada qaranka ee kale ah boolis, milatari, nabad sugid iyo asluub ayay saamaysay mushaar la'aan in badan oo ka mid ah haysata dhowr bilood. Askartii ugu dambaysay ee KNN la hadashay ayaa yidhi, xitaa cunnadii ayaa naga go'an.
Muddo 4 bilood wax xuquuq dowlaha ma hayno. Waxaana joognaa meelaha ugu sareeya oo ay joogta difaac manka. Waxaa ka mid ah Warmaxan, Dasciile, Walaweyn, Afgooye, meel la yidhaahdo Waraaboole ilaa Baledogle. Ma qaadin garaam dowladne ma hayno. Caruurteena iyo ilmaheenana Xamar ayay degan yihiin. Dowladana waa inayna hilmaamtay in kale shakiyaaba nagu gale. Dhammaan qaybta lixdamaad oo dhan way ka maqan tahay, guutada toddobaad oo dhan way ka maqan tahay. Afka ilaa Baledogle ilaa Afgooye ciidanka degan wax xuquuq dowlaha ma haysato, ilaa Ceelasha, ilaa Shalaambood, ilaa Baraabay. Dowladana waxaana joognaa baraha ugu muhiimsan ee Xamar soo galo ayaan joognaa. Dowladdana wax xaquuqa ma hayno, caruurteena iyo ilmaheenana gaajo ayay dacbaan leeyihiin.
Mas-uuliyiinta dowladda kama hadal sababta, balse waxaa jira xildhibaano KNN la hadlay oo ka tirsan guddiga difaaca, kuwaasi oo sheegay in ballantu ahayd in 30-ka bil kasta ciidanka oo dhan qaataan mushaarkooda. Aaway mushaarkii? Waa su'aal ku taagan madaxda dowladda oo ay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha ku shaqada leh ciidamada hortaalla. Waxa ay su'aal kale tahay sida ay askarta qaar ku heleen mushaarkooda, qaar kale oo badanna muddo bilooyin ah aanay helin. Korneyl Cabdi Aadan Barre waa sarkaal hore xoogga dalka. KNN ayaa weydiisay natiijada ka dhalan karta mushaar la'aanta ciidamada iyo sidoo kale waxa loo baahan yahay.
Waxba ha qabanina, isaga soo baxa weeye. Cid aa u joogtaan malahay u dhigantaa. Maxaa yeelay qof adiga aad mas-uul ka tahay oo aad meel geysatay
Oo aad tiri shaqay oo furimaha ku jooga inay ku dagaalamaan raba, iska dhaaf mushaarkii haddii garaam la-aan ay kusii dhacday. Aad baan uga xunahay arrintaas inay dhacdana looma baahnayn, dowladdana inay usoo jeesataa loo baahan yahay. Haddii la saari waayana waxa laga filanayo waa waxa laga sheegayo inay aagga isaga soo baxaan ayay noqonaysaa. Haddii aagga ka soo baxaanna dhibkeeday leedahay. Nimankaasi waxay u baahan yihiin noloshooda si kastaba ha ahaatee in maaragtay loo helo mushaarkii. Haddaan loo helinna waxa weeye dhibaatadaas ayaa dhacaysa.
Ma xumo rajada inta badan dadka Soomaaliyeed ee ku aadan nidaam dowladnimo oo dhammaystiran, dadkuna wada helaan xuquuqda dowladda lagu leeyahay ee leh caafimaadka, waxbarashada iyo dhinacyada kale ee nolosha. Balse intaasi hiigsigeeda waxaa ka horreeya amniga oo la xaqiijiyo. Shacabka ku nool deegaanada ay Shabaab gacanta ku hayaan goorma ayay gaaraysaa dowladda mar haddii weli Muqdisho iyo meelaha kale lagu mashquulsan yahay, ciidankiina baahan yihiin? Aqoon-yahano badan ayaa rumaysan in xilligan dowladnimada dhibaatada ugu badan dadka la kulmaya ay yihiin askarta taagan difaacyada, kuwa sii socda si ay deegaanno u xoreeyaan, iyo kuwa qaraxyada is-hortaagaya gaadiidka looga shaki qabo in ay qaraxyada sidaan. Indheergaradku waxay leeyihiin askarta ayaa looga baahan yahay in ay muujiyaan dulqaad, daacadnimo, hawshana ay sii wataan. Shacabka ayaa looga baahan yahay ay leeyihiin in ay garab istaagaan askarta. Maantase waxay maraysaa xaalku waa allow sahal oo amnigii ma gudboona, askartiina badi waa mushaar iyo cuno la'aan.
Mahadsanid Cabdilqani Cabdulaahi Ibraahim. Wararkii gudaha ayuu ugu dambeeyey warbixintaasi. Markan waxaa inoo soo socdaa akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan, balse markan tiro ka mid a dumarka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa lagu maxkamadeynayaa waddanka Sacuudi Carabiya, dacwadaas oo dhalisay su'aalo ku saabsan xaaladda xuquuqda aadanaha ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Bishii Mey sanadkii hore 2018 ayaa la xiray dumarkan xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqa, wax yar uun ka hor markii uu dalkaasi qaaday xayiraadii dumarka ka saarnayd kaxaynta gawaarida. Qaar badan oo ka mid ah gabdhahan ayaa arrintaas aad ugu ololeeyey oo u soo jabhadeeyey, sida warbixin ay daabacday wakaaladda wararka ee waddanka Sacuudi Carabiya. Dacwadaha ayaa waxa ay iyagu markan ay yihiin kuwo si aada u wajahaya, waxaana la sheegay inay ka mid yihiin taageeradii kooxda iyagu sida aadka ah arrinkan ugu ololeynayay in dumarku ay helaan xuquuqda inta badan aysan ka heli jirin, sida la tilmaamay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dalabaadka ku aadan in Sacuudigu uu sii daayo dumarkan ayaa dunida oo dhan ka kala yimid. Toddobaadkii hore ayaa in ka badan 30 dal oo xubnaha golaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay waxa ay dhaliileen Sacuudiga, iyagoo uu ku eedeeyey in dumarku ay aada u xayiraan. Soo hadalqaadka arrimaha xuquuqda aadanaha ee Sacuudi Carabiya ayaa sare u kacday tan iyo wixii ka dambeeyey dilkii wariye Jamaal Khashoggi ee magaalada Istanbul ka dhacay Oktoobar 2018. Ugu yaraan 10 dumar ah ayaa la filayaa in ay kasoo muuqdaan maxkamadda dembiyada ee magaalada Riyaad, caasimadda waddanka Sacuudi Carabiya. Dumarkaas waxaa ka mid ah haweeneyda lagu magacaabo Lujaahin Ajaazi, waxaana ay qayb ka tahay dumarkii iyagu sidaadka ugu caanbaxay udoodidda xuquuqda aadanaha marka la joogo Sacuudi Carabiya. Saxafiyiinta iyo diblomaasiyiinta looma ogola inay ka qayb qaataan dhegaysiga dacwadda, sida warbaahinada waddankaasi qaarkood ay daabacayaan. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho caawa waa nageynta. Cidda uu seego waxay dib kaga heli kartaa boggayaga radiokulmiye.net. Idina waad ku mahadsantihiin dhegaysiga warka habeennimo. Sida la mid ah dhegaystayaasha ku sugan magaalooyinka Beledweyne, Cadaado iyo Gaalkacyo ayaa naga maqli kara idaacadaha Wadani, Cadaado iyo Hayaan, Maraykankana Kala FM. Tan iyo kulan dambe, amaana.